Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ku soo dhowaada barnaamijkii saddexaad oo ka mid a barnaamijyadii Horufadhi Media TV idinku tala gashay ee ku saabsanaa waayihii dowladnimada Soomaalida, khaladaadkii laga galay iyo sida loo sixi karo. Intiinii dhegaysatay barnaamijkii labaad ee kan ka horreeyey, waxaanu idin soo weydiinay su'aal. Su-aashu waxay ahayd: waa kuma gumaystihii ugu horreeyey ee reer Yurub ee qabsada ama ku soo duula geyi Soomaaliyeed? Waxaanu sheegnay inaanu lix qof, saddexna ka qaadanayno dadka qoraalka kusoo jawaaba ee ugu horeeya ee jawaabta saxa, saddexna aanu ka qaadanayno dadka codka kusoo jawaaba ee jawaabta saxa, saddexda qof ee ugu horeeya ee saxa. Waayahay, waxaan samaynaynaa marka waxaan ku bilaabaynaa jawaabtii iyo dadkii soo jawaabay inaan sheegno. Qaybta qoraalka, saddexdii qof ee ugu horreeyay ee soo jawaabay ayaanu deg deg u akhriyaynaa. Qofka koowaad waa gabadha la yihahda Sahara Cabdul. Waxay tiri: "Assalaamu calaykum," oo ay soo gaabisay. "Waa Boortaqiis. Haddii aan khalday isaxa, taariikhda kuma fiicniye, inkastoon ahay wadani." Ha ha ha, gabadhaas qosol bay ku dhamaysay. Labo, Maxamed Lafoole. "Assalaamu calaykum," oo uu soo gaabiyey. "Magacaygu waa Maxamed Xuseen Lafoole. Haddaan isku dayo jawaabtu, waa gumaystihii ugu horreeyey ee dhul Soomaaliyeed soo weeraray waxa uu ahaa Bortaqiis. Aad baad u mahadsantihiin Horufadhi Media. Waxaan ahay saaxiib aada ugu xidhan wararkiina iyo barnaamijyadiinaba. Wabilaahi towfiiq." Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Maxamed Lafoole. Cabdicasiis Maxamed waa qofka saddexaad. Wuxuu ku gaabsaday jawaabta Boortaqiis. Waaya, aanu gudubno dhinaca dadkii codadka kaga soo jawaabay. Codadka waxaa ka soo jawaabay saddexdan qof. Qofka koowaad magaciisa waxaa la yihahdaa Cabdiraxmaan Ibraahim Warsame. Wuxuu ku gaabsaday, wuxuu yidhi waa Bortaqiis. Qofka labaad magaciisa ma uusan sheegin, laakiin wuxuu yidhi waa Bortaqiis. Qofka saddexaad jawaabta wuuna khalday, wuuna saxay. Wuxuu yidhi waa Talyaani, wuxuuna noqon karaa Bortaqiis, laakiin wuxuu ku celceliyey inuu yahay maaragtay Talyaaniga. Qofkaasi jawaabta wuuna khalday, wuuna saxay, waana sharixi doonaa. Waayahay, haddaba jawaabtu waxa weeye sidaa aad sheegteen, waa Bortaqiiska. Jawaabta saxa waxa weeye waa imberatoriyadii Bortaqiiska. Ilaahay qudraddiisa, dowladdan yarta ah ee Yurub ku taala ee Bortaqiiska maanta loo yaqaano, Portugal loo yaqaano, waxay ka mid ahayd imberatoriyooyinkii waaweynaa ama imberatoriyadihii waaweynaa ee caalamka soo maray. Waxayna qabsatay dal aada u fara badan oo isugu jira Africa, Koonfurta America, Yurub iyo maaragtay China qayb ka mida, Hindiya dhul ka mida. Dhul aada u fara badan bay qabsatay. Waxayna ahayd waqti waqtiyada ka mida, sida qarnigii 15aad wixii ka soo bilaabma, dowladihii adduunka ugu xoog weynaa. Haddaba waa goormo markay gayiga Soomaalida soo weerartay? Intiinii dhegaysatay barnaamijkii ugu horreeyey markaan boqortooyadii Ajuuraanka iyo Cadal ka hadlaynay, boqortooyada Ajuuraanku iyada laftigeedu waxay ahayd qarnigii, waxay shaqaynaysay oo awood lahayd qarnigii 15aad ilaa qarnigii 17aad. Magaalooyinkii xarumaha u ahaayee sida Baraawe iyo Marka iyo Muqdisho ayaa waxaa soo weeraray imberatoriyadii Bortaqiiska. Dhowr jeer bay weliba soo weerareen, laakiin waxaad ku bishaaraysataan dowladdii Ajuuraanku gaashaankay u daruurtay, ruuggay u laabtay, wayna jebisay Bortaqiiska. Soomaaliya, haddaad moodeysaan Soomaalidu inaanay taariikh lahayna, waxaad ogaataan xilligaa iyadaa qarnigii 15aad dowladdii Ajuuraanku inay ku dagaalantay badda, inay ku dagaalantay waxaan maanta navy-ga loo yaqaano ama ciidamada badda inay lahaayeen, oo ay badda dhexdeeda ku jebiyeen Bortaqiiskii. Magaaladan la yiraahdo Baraawe way gubeen, dhulkay la simeen, way baabi'iyeen Bortaqiisku. Waa dib baana looga qabsaday, waana laga saaray. Muqdishona way soo weerareen, aad baa Muqdisho looga difaacay.
Waxaa dhacday markii dambe Bortuqiisku inuu faraha ka qaaday Soomaalida oo uu ka baqay. Dhinacaasi waa dhinacii dagaalkii dhex maray Ajuuraanka iyo Bortuqiiska oo geyga Soomaalida markuu Bortuqiisku soo weeraray. Bortuqiisku mar kale ayay Soomaalida toos iyagu uma dagaalamin oo gacan isma saarin, laakiin Soomaalida si dadban buu dagaal ugu soo qaaday Bortuqiisku. Qaabku ugu soo qaadana waxay ahayd dowladdii Cadal ama boqortooyadii Cadal ee islaamiga ahayd waqtigii iyo waqtigii Axmed Gurey, markii ay islaayeen oo dagaal dhex maray boqortooyadii Xabashida, yaa waxaa boqortooyadii Xabashida waxaa usoo hiiliyey Bortuqiiska oo siiyey hub iyo saanad iyo wax kastay u baahnaayeen. Arrintaasi waxay sabab u noqotay in, ma garanaysaa, boqortooyadii Cadal iyo Axmed Gurey dib loo celiyay oo dib loo riixay oo ay boqortooyada Xabashidu mar labaad ka guuleysato boqortooyadii Cadal oo dhulkii ay ka qabsadeen dib u qabsato. Marka inkastoo uusan dagaalka uusan Soomaalida aysan faraha isa saarin si toos ah, laakiin maadaamuu caawiyey boqortooyadii Xabashida ee waktigaas, maadaamuu Bortuqiisku caawiyada usoo gurmaday, iyadoo dee si dadban bay Soomaalida ula dagaalameen dhinaca. Marka labadaas dhinac bay labadaa waqti bay kala ahayd. Midna waxay ahayd qarnigii 15aad iyo 16aad oo waxay kusoo dhowr jeer soo weerareen xeebaha koonfurta oo Ajuuraanku ka difaaceen. Marna waxay ahayd isla waktigaas oo waxay la dagaalameen dagaal dhex maray, waxay soo caawiyeen Xabashida, dowladdii Xabashida ee waktigaas, iyaga oo, ma garanaysaa, la dagaalamayey dowladdii islaamiga ahayd ee xilligaa jirtay oo Soomaali iyo maaragtay isugu jirtay qowmiyado kale oo la dagaalamayay maaragtay boqortooyadii Xabashida. Waayo, intaasi waa jawaabtii. Maanta haddaan usoo gudbno barnaamijka, waxaan rabnaa inaynu samayno wax la yiraahdo maaragtay barnaamijkii maalintii hore oo faahfaahsan inaynu gudagalno. Waxaynu maalintii hore niri oo ku celcelinay, qofka Soomaaliga ahi wuxuu aaminsan yahay inuu awood siyaasadeed helo, dowladda madaxdeeda inuu wax ku yeesho, iyo wuxuu u yaqaanaa horumar iyo inuu wuxuu doonayay helay. Dowladda wuxuu ka doonayay inuu helay wuxuu u yaqaanaa inuu awood siyaasadeed helo oo shaqaalaha dowladda iyo madaxda uu wax ku yeesho. Qof walbaa waxa laysku haysta ee laysku dilayo qof walbaa u ordayaa waa intaa, laakiin way moog yihiin, umana jeedaan dowladdu mashaariicda ay waddanka ka fulinayso, dagaankooda waxa ay ka qabatay iyo waxa iyaga wax u anfacaya maba yaqaaniin. Waxay ku mashquulsan yihiin wax aan waxba u anfacayn. Haddaba su-aashu waxa weeye, taas macnaheedu ma waxa weeye, waxaa laga yaaba qofku inuu isweydiiyo, oo haddaanan dowladda waxba ku lahayn oo cidi iigu jirin, oo aan shaqaale ku lahayn, oo aanan madaxda waxba ku lahayn, yaa imatalaya? Sidee baan ku ogaanaya? Yaa mar haddaanan miis kaba fadhiin oo meesha wax lagu qaybsanaya dowladda arrimaheedaba aanan cidi igaba joogin, sow meesha ku sow lay dulmiyi maayo oo qabiilo kale iyo dad kale sadkaygii qaadan maayaan iyo wixii aan ku lahaa dowladda? Jawaabtu waxa weeye haa iyo maya labadaba. Marka jawaabtaasi qaybna toddobaadka dambaan ka hadlaynaa, qaybna maantaan ka hadlaynaa. Horta marka hore, si aan arrinkaa u fahano, qofka degaanka ama qabiilka yaa dowladda u matala sidoodaba? Ma madaxweynaha qabiilka ah ee qabiilkaa u dhashay ee madaxweynaha noqdaa u matala? Ma ra-iisul wasaaraha qofka noqdee iyaga ka dhashay baa u matala? Ma wasiirka iyaga ka dhashay baa u matala? Ma shaqaalahan kale hoose ee dowladda u matala? Horta adiga dowladda yaa kuu matala? Degaankan aad anu qabiil ma oranayo, maxaa yeelay waxa la mateli karaa waa degaana, qabiil maaha. Qofna qabiil ma mateli karo, suurtagalna ma aha. Maxaa yeelay haddaynu nidhaahno magaalada Ceergaabo hadda dad badan oo kale qabiilaa degan, qofka Ceergaabo laga soo doorta ayuu matala. Magaalada la yihahdo Kismaayo dad badan oo kala duwan baa degan, qofka magaalada laga soo doorta ayuu matala, ama qabiil gaar u matalaya? Magaalada la yihahdo Gaalkacyo dad kale qabiilaa degan, qofkii laga soo doorta ayuu matalaya? Waxa la yiraahdo qabiil cidima mateli karto, waxaa la mateli karaa degaan. Degaanka haddii hal qabiil degan yahay, so be it, yani waa caadi.
Laakiin waxa qofku sidiisa matalaa waa degaan, waxa wax laga qabtaana waa degaan. Ciidana qabiil waxuma qaban karto, waxa wax laga qaban karaa waa degaan. Degaanka ciddii doontaa ha ku noolaato. Waaya, adiga marka sidaa dowladda yaa kuu matala? Jawaabtu waxa weeye, dadka fahmaya dowladnimadu waxa ay tahay, ee maamulkoodu casriga yahay, ee dowladahoodu sida fiican u shaqaynayaan, ee maamulka fiican leh, waxaa loo yaqaana good governance, maamulka fiican ee shaqaynaya ee xididada xididaystay leh, qaabka ay u yaqaaniin bal aan barbar dhigno qaabka Soomaalidu u taqaano. Waaya, Soomaalidu waxay u taqaanaa marka wasiirada la qaybinayo ama golaha wasiirada, marka hore madaxnimada saraa lagu tartamay, qabiil walba wuxuu rabaa inuu isagu madaxweyne noqdo ama ra-iisul wasaaraha qaato, waa fahmay. Markii xataa taa laga soo daadego, qabiil kastaa wuxuu rabaa wasiirka ama gaar ahaan kuwooda de wax isbidaya inay qaadan karaan aaminsan ama istaahilaan, wuxuu rabaa inuu qaato wasiirka arrimaha dibadda ama wasiirka maaliyadda ama wasiirka gaashaandhigga ama wasiirka arrimaha gudaha. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxay ku falayaan wasiirka gaashaandhigga, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka maaliyadda iyo wasiir, maxay ku falayaan? Waxay ku falayaan, bal intaynaan gaarin horta wasaaradahaas maxay qabtaan? Wasiirka gaashaandhiggu wuxuu qabtaa ciidamada ayuu kala hagaa, darajooyinkooda, saadkooda, dhaqaalahooda, hubkooda, barnaamijkooda ayuu kala wadaa. Ciidamada qalabka sida militariga loo yaqaano shaqadiisu waa intaa. Wax mashaariica haba yaraatee oo wasaaradda gaashaandhiggu ay dalka ka fulisaa ma jirto. Ciidamadaasay ku mashquulsan yihiin, wixii aan ciidan ahayn iyaga ma qusayso. Waaya, wasaaradda loo yaqaano maaragtay arrimaha guduhu maxay qabataa? Dee horta maamul walba oo wadanka soo maray wuu kala duwanaa. Maamul goboleedyadu way kala duwan yihiin. Dowladaha Soomaalidu leedahay, Jabuuti ilaa dowlad degaanka Soomaalida Etoobiya, dhinacan maamulkan Somaliland ilaa iyo dowladda federaalka ah, way kala duwan yihiin. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye, sida caadiga ah waagii hore ee dowladihii Soomaalida waxaa loo yaqaanay wasiirka arrimaha guduhu inuu maamulo arrimaha soo socda. Amniga gudaha hoos imaan jiray, gaar ahaan booliska. Waxaa hoos imaan jiray inay magacaabaan guddoomiyayaasha gobolada iyo degmooyinka iyo degmooyinka iyo gobolada inay maamulaan, inay magacaabaan. Waxaa hoos imaan jiray arrimaha noocaasa. Iminka waxaasoo dhani ma jiraan. Waxaa la sameeyey wasaarad la yidhahdo wasaaradda amniga. Amniga gudaha ma maamulaan. Maamuladii la oran jiray maaragtay degmooyinkii la magacaabi jiray iyo goboladii la magacaabi jiray waa laga baxay, oo qolo walba iyadaa ismagacowday oo waxay la bax dowlad bay samaysteen ay federaaliya oo cidina waxuma soo magacowdo. Waxa laalo markii horena mashaariic wadanka gudihiisa kama fulin jirin. Waxa laalo wax macano ay wasaaradda arrimaha guduhu leedahay ma jirto. Waayahay, wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadda waxay maamushaa canshuuraha iyo dakhliga wadanka, waxayna jaangoysaa miisaaniyadda. Miisaaniyaddaas iyo dakhliga iyo kharashaadka ayay waxay u qaybsaa laamihii dowladda ee ku shaqa lahaa fulintooda. Waayahay, wasaaradda maaliyaddu canshuurta ay ururisaa, dakhliga ay haysaa, khasnada dowladda weeye. Waxaa hoos yimaada bangiyada iyo waxaas. Maxaa qof dadka Soomaalidu ay u rabeen inay lacagta maamulaan, waddanka lacagtiisa inay maamulaan iyo dakhligiisa? Maxay qabiilada Soomaalidu u rabaan? Su-aasha weligiin ma isweydiiseen? Waaya, wasaaradda ku xigta waxaanu sheegnay gaashaandhigga, waxaanu sheegnay arrimaha gudaha, waxaanu sheegnay maaliyadda. Wasaaraddii qofka marka Soomaaliga ah ee le wasaaradaha noocaasa halay siiyo ama qabiilka ku doodaya halay siiyo, maxay u raadinayaan? Waxay u raadinayaan, waxay rabaan awood siyaasadeed inay helaan, laakiin isma weydiinayaan. Waxay u samaynayaan awood siyaasadeed iyo musuq maasuq.
Yani qabiilku wuxuu u rabaa wasaaraddan, wuxuu ugu cararayaa awood siyaasadeed inuu helo, ama inuu musuq maasuq, wax musuq maasuqa helo, ama inuu labadaba helo. Tusaale, wasiirka gaashaandhigga waxay rabeen oo qofku wuxuu ugu cararayaa inuu ciidamo saraakiil badan qabiilkoodu la sameeyo oo garaado lagu taxo, oo garaado aanay xaq u lahayn lagu taxo. Isla markaana dee ninka ciidanka waddanka maamulaya waa nin awood siyaasadeed haysta oo dee ciidankiibu xukuma. Muxuu dagaankaaga ka qabanaya? Muxuu horumar soo kordhinaya? Muxuu mashaariic keeni karaa? Shaqadooda maaha. Wasiirka maaliyadda maxay ugu cararayaan? Wasiirka maaliyadda waxay ugu cararayaan, waxay rabaan inuu lacag badan dhaco oo khasnada dowladda uu lacag badan ka dhaco. Sidaa daraaddeed ay, ma garanaysaa, ay fadhiistaan gurigiisa, ay fadhiistaan oo kii u yimaadaba uu awoodo inuu shaxaad siiyo. Wasiirka arrimaha gudaha maxay ugu cararayaan? Wasiirka arrimaha gudaha waxay ugu cararayaan dhinaca dee booliskii haddeer maba jirta ee booliskii iyo amnigii guduhu maamulayo, dee waa awood siyaasadeed bay u arkaan. Xagga kalena waxay rabaan degmooyin iyo, ma garanaysaa, iyo maarata gobollo aanay xaq u lahayn inuu siiyo oo waddanka u dhaco, ama waxay rabaan inuu, ma garanaysaa, guddoomiyeyaashan gobollada iyo waxaan uu magacaabayo uu qabiilkiisa ka buuxiyo, niman iyaga ah uu degmooyinka, guddoomiyeyaasha gobollada iyo degmooyinka inuu qabiilkooda ka dhigo. Taas waxay ugu cararayaan. Marka waxay raadinayaan musuq maasuq iyo waxay raadinayaan awood siyaasadeed. Meesha marka maxaa ka maqan? Waxaa ka maqan degaanka in wax laga qabto oo la horumariyo. Barnaamijka kuma jirto. Waxaa lagu tartamayaa musuq maasuqa iyo awoodda siyaasadeed ee waddanka, oo markii dib loogu noqdo midna uu yahay khasaare iyo burbur oo ah midka musuq maasuqa, midna uu yahay waxaan xaqiiqo ahayn haddii dowladdu dowlad shaqaynaysa oo cadaalad ku samaysan ay tahay. Waaya, qofka Soomaaliga marka wuxuu samaynayaa, markii wasiir loo magacaabo ama qof madax noqdo oo dowladdiisa dowladda u galo, qofkaa laba cadaadis baa fuulay oo runtii qofkii aan adkaysi u lahayn dhabarka ka jabinaysa. Labada cadaadis waxa weeye, waxaa nafta u keenaya oo maalin walba gurigiisa imaanaya boqolaal qof oo shaxaadoon ah oo qofkan raba inuu lacag siiyo oo wax siiyo. Qofkii marka waxaa laga yaabaa mushaahar yar buu qaataa, waxa soo galaa way iska xadadan yihiin. Markii shaxaad nafta loogu keeno, qofkii cadaadis baa fuulaya si uu dadkan hadduu wax siin waayo way caayayaan, kaasi waa nacas weeye, nama matelo, waa wax mataray odhanayaan, soo maha? Qofkii waxay sameeyaan, waxay ku khasbayaan qofkii wasiirka ama shaqaalaha dowladdu inuu hantidii dowladda dhaco oo musuq maasuq sameeyo si uu dadkiisan faraha badan ee u imaanaya ee shaxaadka ka raba isaga jeediyo. Dhinaca qofkii musuq maasuq buu ka noqonaya. Cadaadiska labaad ay saarayaan, waxay rabaan wasaaraddan uu joogo ama hay'addan uu joogo inuu dadka kale Soomaaliyeed ka eexdo oo uu iyaga ka buuxiyo. Wiilkan ii shaqagee, hebel shaqo iisii, hebel ii qor, hebel ii qor, hebel ii qor. Waxay rabaan wasaaraddan gebigeedaba ama qaybtan uu ninkani joogo inay iyagu yeeshaan, oo qabiilka ninkan wasiirka ah qabiilkiisu wasaaraddan gebigeedaba yeeshaan oo laga buuxiyo ayay doonayaan. Marka qofkii laba jar buu ka dhacaya. Wuxuu samaynayaa dadkii Soomaaliyeed buu ka eexanayaa oo shaqaalihii iyo dadkii uu qorayay iyo fursadihii dowladda ka soo baxay yuu wuxuu wada siinayaa qabiilkiisa. Ila ninkan cadaadis baa hayste, tolkii baa cadaadis ka haystaa, ama shaxaad bay nafta ugu keenayaan. Sidaa darteed qofkii waxaa ku khasbanaa, wuxuu marka dambe qofkii dee aan iscelin oo dhani wuxuu ku khasbanaanaya in uu, ma garanaysaa, inuu, ma garanaysaa, hantidii dowladda dhaco oo uu toog noqdo. Dadkii dowladda ka soo shaqeeyey markii la iswaraystay ama dowladihii Soomaalida dhammaan, waxaa la ogaaday qofka xafiiska fadhiya ee Soomaaliga ah waxa ugu badan ee waktigu kaga lumaa waxa weeye kulamo wax la yidhahdo. Waktigii uu shaqada dowladda qaban lahaa, 24-ka saac albaabkiisa dad baa tuban oo doonaya inay arkaan. Dhammaantoodna labada arrimood mid ka mid ay ka rabaan: ama wax musuq maasuq aanay xaq u lahayn bay rabaan inuu fuliyo, ama shaxaad bay ka rabaan. Waxaa dhacday Madaxdu marka inay xafiisyadaba imaan waayaan oo ka cararaan oo uu ninkii dhuunto siduusan dadka iyo isagu isuba arag, ama uu qof intuu iridda dhigo la yidhaahdo, uu been sheego, la yidhahdo ma joogo, ma joogo, ma joogo. Qofkii waktigii uu shaqada dowladda qaban lahaa waxaa nafta loogu keenayaa kulamo. Maanta reer hebel baa kuu jooga, waa ilaa madaxweynahay dhibkaasi haysata. Maanta reer hebel baa kuu jooga, beri reer hebel kalaa kuu jooga, saa dambe reer hebel kalaa kuu jooga, halkan odayaal baa kuu fadhiya, halkan qabiilkaagii baa kuu fadhiya. Mid walbaana labada arrimood mid ka midu kaa raba. Qofkii qaabkii waktigii uu shaqada dowladda qaban lahaa waxaa lagaga dilayaa oo lagaga mashquulinayaa kulamo iyo dad baa ku raba, dad baa ku raba. Su-aashu marka waxa weeye, yaa dadkii dowladdii u matalaya marka haddii la yiri wasiiradan iyo waxaani qaranka, yaa dowladdii kuu matalaya marka? Degaankii yaa dowladdii u matalaya? Degaanka dowladda waxaa kuu matala oo aad adigu ku leedahay qofka xildhibaanka ah ee degaankaaga laga soo doorto ee baarlamaanka kuugu jira. Constituency wax la yidhahduu leeyahay. Isagaa laga rabaa inuu ilaaliyo danaha degaanka, in uu kulamadan aad qabanaysid iyo shacabku ay Xamar tegayaan ama Hargeysa tegayaan ay madaxweynaha la kulmayaan, waa inuu ninkan xildhibaankii dadkiisa u doodaa. Degaanka miisaaniyadda wadanka iyo mashaariicda la fulinayana in si cadaalada wadanka loogu qaybiyo. Qofka xildhibaanka ah baa adiga kuu matala dowladda oo lagaa raba. Laakiin qofka wasiirka ah ama shaqaalaha dowladdu ma aha inuu siyaasad galo, qabiilna ma matelo. Daqiiqadda uu jago dowladeed oo maamul qabto, maaha jago baarlamaan, jago maamul markuu qabto, waxaa mamnuuc ka ah inuu siyaasad galo. Waa haddaad rabtaan maamul casriya oo shaqaynaya oo cadaalada Soomaalidu wada leedahay inuu jiro oo dadku wada leeyihiin, waa inuu ku ekaadaa. Wuxuu matalaa oo keliya wasiirku wasaaraddaa loo dhiibay, shaqadaa loo dhiibay buu matalaa, ee qabiilkiisa ma matalo. Hadduu qabiil matalo oo uu shaqada dowladda uu qabyaalad la soo galo, ama inuu dadkiisa qoro la soo galo, ama laga dareemo inuu qabiilkaa dowladda ugu jiro, waa in laga caydhiyaa shaqada, waana khaa'inul wadan. Ama maamul goboleed ha noqdo, ama dowlad la aqoonsan yahay ha noqoto, ama mid aan la aqoonsanayn ha noqoto, ama dowladda federaalka ha noqoto, ama Jabuuti ha noqoto, ama dowlad deegaanka Soomaalida ha noqoto. Qofku markuu jago maamul qabto, qabiilkiisa wax shuqula kuma leh. Halkaasaa qabiil adiga isugu keen dambaysa. Shaqada qarankaad qabanaysa, laakiin shaqadii dantii degaanka iyo in danahoodii la fuliyey iyo in mashaariicdii wadanka cadaalad loogu qaybiyey iyo in dowladdu wax qabanayso, qofka xildhibaanka ah ee baarlamaanka aad u dirsatay shaqadan qofkaasaa kuu matala. Kaasaa la rabaa inaad dabageshid oo tiraahdeed: maxaad degaankaaga keentay? Mashaariic maxaad keentay? Maxaad qabatay? Kaasaa la rabaa in lala xisaabtamo. Waxaan kusoo koobayaa maanta intaasaan ku joojinayaa. Barnaamijka soo socda waxaan ka hadlaynaa qaabka cadaaladda ah ee adduunka ee casriga ah ee mashaariicda dowladdana si cadaalada loogu qaybsado, maamulkana si cadaalada loogu qaybsado, ee Soomaaliduna ay fahmi karto. Su-aasha maanta waxa weeye, sidii maalintii hore saddex qof oo coda iyo saddex qof oo qoraala ayaan sheegi doonaa ee ugu horeeya saxa. Jawaabtu waxa weeye, waa tuma qowmiyaddii ugu horeysay ee Soomaalida ay dagaal u dhex maray ka gees ka gees geyiga Soomaalida uu dagaal dhex maray, Soomaalidoo dhan ay dagaalka ka qayb qaadatay? Muxuuse ahaa magacii Soomaalidu dagaalka u bixisay? Qowmiyaddu teebay ahayd Soomaalidu dagaalka isagaa magacay u taqaanay muxuu ahaa? Maxaa lagu dagaalamay? Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Iyadoo mashruucan programkan oo aada uga sii faahfaahsan ayaa soo socda asbuuca dambe. Waad mahadsantihiin.